In Somalia, we are working hard to review and harmonize
Dowladda Soomaaliya waxay mudnaanta siinaysaa dib u eegidda iyo weliba hagaajinta habdhaqanka iyo xeerarka ganacsi si aan ula jaan qaadno qorshaha ganacsi ee xorta ee Afrika oo si xawaare leh ku socda. Waxaa muhiim ah in dhammaan wadamada xubnaha ka ah qaaradda la siiyo waqti iyo taageero ku aadan la falgalka qorshaha heer qaaradeed, iyadoo xoogga la saarayo dhammaystirka arrimaha taagan ee diyaarinta sharciga iyo siyaasadda la xiriirta tartan furan, dhowrista hal abuurka iyo ganacsiga dhanka internetka, iyadoo loo sameynayo hanaan bangi oo ka dhexeeya dalalka midowga, kaasoo wax badan ka tari doona fududeynta isdhexgalka dhaqaale, maalgashi iyo ganacsi.
Property and e-commerce, which is increasingly more important for trade. Somalia is a signatory state to the African Continental Free Trade Area.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka qalinka ku dugay hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika waxaa ka go-an inay ka faa'iideysato hal abuurka ganacsi ay ku tilmaaman yihiin dadkeena Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiga uu dhaco dalkayagu. Waxaan ku kalsoonahay, maadaama aan leenahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, qurbajoogteena Soomaaliyeed ee caalamiga ah ay ku tilmaaman yihiin inay Soomaaliya udubdhaxaad u noqon doonto ganacsiga Afrika, isdhexgalka dhaqaale iyo kobaca waxsoo saarka qaaradda.
The facilities to expand Africans' export potential.